Doctor Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi oo ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuusan carqaladaynin banaanbaxa la filayo in toddobaadkan uu ka dhaco Muqdisho. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha ugu baaqay in ciidamada qaranka uusan u adeegsanin caburinta dadweynaha. Haddii ay taas ay dhacdo, waxa uu sheegay inay noqon doonto maalinta uu bilaabanayo rabshadaha Soomaaliya, kaasi oo marka ugu dambaysa isu bedeli kara dagaala sokeeyo oo ilaa madaxtooyada gaara.
Horta waxaa runtaa weeyaan oo waxaa jirta walwal fara badan, walaac fara badan, cabsi fara badan, dadka maaragtay vulnerableka amase u nugul haddii khilaaf yimaado ama khatar u muuqatana inay meelaha ay ammaanka ay isleeyihiin amba makartaan ay u barakacaan waa wax dabiici ah. Laakiin xaaladda maanta taagan waa xaalad la saadaalinayay inay imaan karto haddii wixii lagu heshiiyey iyo doorashadii lagu heshiiyey ay suuroobi weyday. Marka waxaa arrinta hadda caawa taagan waa arrin ka dhalatay xukuumadda waktigeedu dhammaaday iyo madaxweynaha waktigiisu dhammaaday oo aqbali waayo inay doorasho dhacdo. Sababtaasaa kalifaysa doorashadii baaqatay iyo doorashadii dib u dhacday iyo heshiiskii madaxweynaha waktigiisu dhammaaday ka suuroobi waayey inuu hogaankeedii iyo dadnimadeedii yeesho oo uu la heshiiyo dadka wax kala dhexeeyaan. Sababtaas ayaa waxay keentay in khilaafkii ballaarto, in dadkii barakacaan, in meel loo socdo la garan waayo. Marka arrintan maanta taagan waa arrin la saadaalinayay oo xukuumadda iyo madaxweynaha xilligoodii dhammaaday ay u yihiin. Wixii ceeb ka dhacda iyo wixii dhibaato ka dhacdana anu waxaa qabaa shaksiyan inay eedeeda iyo duruuf iyo wixii ka yimaada ay iyagu yeelan doonaan.
Waya, marka waxa ugu weyn ee walwalka laga qabo hadda, markii hore siyaasadda, laakiin waxaad moodaa inay kasoo dhawaatayo. Toddobaadkan waxaa la iclaamiyey banaanbax oo musharaxiin kale oo golo mucaarad ah ay iclaamiyeen, waa ku celceliyeen, waa ka digeen in dhibaato dhacdo. Dowladdii bandoway soo rogtay, waxaa la sheegaya inaanay raalli ka ahayn. Dadkii waxay bilaabeen naftoodii la baxaan. Arrintan ka waran walwalka weyn abuurtay ee midda banaanbaxa ah iyo waxa is leedahay way sababi kartaa haddaanan dhinacyadu intay wada hadlaan?
Dabcan haddii sharcigu shaqayn waayo oo sharcigii iyo wixii lagu heshiiyey la ixtiraami waayo oo nin uu isku dayo inuu awoodda dalka inta maroqsado si sharci darraa uu ku joogo, waa la filayey waana la saadaalinayay inuu khilaafku ballaaranayo uuna gaari doono mustaqbalka gacanka hada. Marka horta arrintaani waa arrin la malaynayey, sababteeduna saan kuu sheegay waxaa iskale xukuumadda waktigeedu dhammaaday iyo madaxweynuhu waktigiisu dhammaaday oo diiday inay u hoggaansamaan dastuurka dalka u yaallay, sharcigii dalka u yaallay, oo raba xukunka inay sii joogaan ayaga oo aan sharciyad haysanin, horna istaagay doorasho xor oo xalaala inay wadanka ka dhacdo oo hogaanka iyo dalku hogaanka dalku isu bedelo si nabadgelyo ah. Midda labaad oo aan rabo runtii inaan xuso waxa weeyaan in la mudaharaado oo dadku mudaharaadaan waa arrin dastuuri ah. Inay dowladda waktigeedu dhammaaday iyo madaxweynuhu waktigiisu dhammaaday ayagoo dowladaynaya oo aan sharciyad ay dadka dalkan ku xukumaan haysanin inay yidhaahdaan lama mudaharaadi karo waa dembi labaad wey. Arrintan waxay keliya u baahan tahay wixii mudaharaadahaya si nabadgelya inay usoo baxaan, mudaharaadka meeshay rabeen ay tagaan, hadhadlaan, kabacdina guryahoodii aadaan ayagoo nabadgelya. Laakiin haddii la isku dayo si sharci darraa, dowlad ayaduba sharci darraa, madaxweyne sharci darra ku jooga, inuu yidhaahdo dadkii mudaharaadayaan hor taagaya, dabcan isku dhac inuu imaanayo waa suuragal, wayna u badan tahay. Khaladkeeda iyo gafkeeda iyo dhibaatada ka dhacdana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweyne waktigiisu dhammaaday asaga ayaa qofkii dhinta lagula xisaabtami doona. Marka anugu waxaan leeyahay runta aan dirayo runta waxa waaye dad mudaharaadaya oo muwaadiniina xaq bay uleeyihiin inay mudaharaadaan, wadooyinka ha loo furo, meeshay u socdeen ha tageen, ha hadleen, ayagoon cidna dilin, ayagoon cidna waxyeelayn, kabacdina guryahooda ha kala aaday. Arrinta halkaasun bay ka fudud tahay. Dadka xuquuqdooda dastuuriga oo sharcigu u ogol yahay ninkii hor istaaga asagaa dembiilo noqonay.
Marka
Isku dhac hadduu yimaado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waktigiisu dhacay oo aan madaxweyne sharciga ahayn iyo xukuumadda aan sharciga ahayn ayaa horta dembigeeda iskale.
Waya, marka ma jirtaabaa is leedahay wadooyin kale oo ay dadkan banaanbax ku dhigan karaan Oo ay dowladdana raalli uga noqon karto oo ay dhibaato horseedi karin maadaama
Dowladda raalli lagama rabo. Dastuurka waxaa ku qorani waa waadix wey, wax mugdi ku jira maaha. Dowlad lagama rabo sharci, ogolaansho lagama rabo. Dowladda hadda jirtana dadka mudaharaadayana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne uma aqoonsana. Horta taa qalbiga ku dar.
Waa mahadsanta, laakiin waxaa jira hadda corona
Madaxweyne uma aqoonsana dadka mudaharaadaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Laakiin hadda waxaa jira
Waqtigiisii waa dhammaaday, sharci darru ku joogaa meesha. Waxaa ku xigaysaa hadduu hadda is hor istaaga in la isxabadeeyo, ceeb dhacdo, foolxumo dhacdo, dagaalkuna madaxtooyada galo. Marka waxaa la rabaa arrintan dadkan inay mudaharaadaan xaq bay uleeyihiin. Wadooyinka ha loo furo si nabadgelyaa, meesha u socdaan ha tageen, ha hadleen, guryahooda ha aadin, ayaguna sharci darradooda ha ku joogin. Laakiin anigaa hor istaagaya oo aniga mudaharaad ma ogoli, anaa hor istaagaya, hadda waa waxa consequencega ama waxa ka dhalan kara waa loo jeeda.
Laakiin Waa mahadsanta, laakiin
Iska indhatirana dembigaasaa iskale.
Laakiin waxaa jira amar ay dowladda soo saartay oo ah inaanan la yaray isu imaatanka si loo xakameeyo cudurka COVID-19. Miyaanay xaq u lahayn inay ilaaliso isu soo baxyada iyo goobaha la isugu ima?
Ma waxaa maalinka mudaharaadka jira miyaa laga dhigayaa qiil? COVID-19 hadda laga sheekaynayo wadanka wuxuu ka jiraa muddo hal sana ah, isagoo intaan ka badan buu jiray, isagoo intaan ka dhib badan buu jiray. Marka maalinkii dadku mudaharaadaya in laga dhigto qiil dadka mudaharaadaya xuquuqdooda lagu dafiro sax ma ah. Iskooladii lama xirin, masaajidyadii lama xirin. Dad mudaharaadayo hal saac meel joogaya in la yidhaahdo waxaa laga dhigayaa isu imaatin baa la diidaya, meesha loo socdo waa la fahmaya. Mudaharaadka in la hor istaagaa qiil looga dhigaya. Marka ciidamada ammaanka waxaan leenahay qof uma shaqaysaan, ummadaana u shaqaysaan oo ciidan u tihiin. Dadka mudaharaada iyo ammaankooda inaad sugtaan baad xaq u leedihiin, ma hor istaagi kartaan, ka hor wareega. Dadkan waxa weeyaan meeshaasay imaanayaan, waa hadlayaan, guryahooday aadaya. Laakiin waxaa jira COVID-19 baa jira, waa qiil aan la aqbali karin in qiil looga dhigo mudaharaad la hor istaago, lamana aqbali karo.
Waa mahadsanta. Madaxweynaha isagoo waktigii uu ka dhammaaday ayuu hadda wuxuu wadaa saxiix iyo inuu confirm gareeyo sharciyo baarlamaanka ka soo gudbay sida guddiyo taariikh horena loo yeelo. Sax ma taha arrintaas?
Mogtay inuu hadda taariikh hore uu wax ku qoro, retroactive baa la yidhaha, inuu taariikh hore hadda wax ku qoro waxay qiraysaa inuusan asaga laftiisa aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne aan sharci ahayn. Marka isagoon og madaxweyne aan sharci ahayn inuu maaragtay warqado oo taariikhdeeda dib u celiyey uu saxiixo waa mistake ama waa fake, waa dembi, waa criminality. Marka waa lagula xisaabtami doonaa. Inuu warqado saxiixana xaq uma lahan, asna waa og yahay oo sababtaasuuna warqadaha taariikh hore uga dhigaya. Marka runtii meeshan waxaa la yidhahdaa, waxaa jira waxa la yidhahda cause iyo effect. Cause maxaa weye? Sabab iyo sababtaas wixii ka dhashay. Waxa hadda taagan sababteeda maxay tahay? Waxaa sabab u ah madaxweynaha waktigiisu dhammaaday oo hor istaagay doorasho xor oo xalaal inay wadankan ka dhacdo. Haddii doorashadii la hor istaagay, sharciyadii dowladdii ka dhammaatay, iska horimaad iyo isku dhac inuu ka imaanayo waa wax la saadaalinayay. Hadda waxaa u banaan marka hal xal baa u banaan, hal labaad uma banaan. Ciddii mudaharaadaysa ha mudaharaada, guryahooda ha aadeen, ammaanka inay sugaan. Laakiin qof mudaharaad ay hor istaagaan waa dembi kalow. Marka waxaan leenahay eedaha hadda laydin haysto, ummadaan idin haysto iyo dembiyada ummadaan idin haysto, wax kale hakusoo wax kusii daranina, dhiig ha daadinina, ummadan ka hor wareega. Ciddii ha hadlaysa ha hadasho, ciddii mudaharaadaysa ha mudaharaado, kabacdina guryahoodii ha aado. Ciddii wax jebisa ama ciddii wax dhagxaysa ciidanku ha qabtay. Laakiin dad si amniya wadada u maraya yaan la taaban. Hadday diidaan soo maha, eedana ayagaa iskale, wixii dhibaato ka dhacda iyo wixii dad ku dhintana ayagaa loo haysan doona.
Shukran.
Dagaalkuna inuu ballaartaa dhici karta. Marka dadka ammaankooda halaliyo oo isku dhac yaan laga talin baan leenahay.
Kaasi waxau ahaa Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya guddigii ee magacowda ee farsamada ee ka koobnaa dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa Baydhabo waxay ka soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in isfaham laga gaaray saddexdii qodob ee muranka doorashada Soomaaliya 4tii bil ee lasoo dhaafay u taagneed. Waxay sidoo kale ku taliyeen in shir la qabto 18-ka bishan, inkastoo weli aan la cilaamin, kaasoo ay madaxda isugu imaanayaan islamarkaana is-afgaradkaasi ay ugu bedelayaan heshiis rasmi ah. Dad badan ayaa soo dhoweeyey, xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale go'aankaasi ku tilmaamay tallaabo hore loo qaaday oo badbaadin karta dalka. Cabdulaahi Cabdi Guutaale oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ee aqoon-yahanada ah, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta xogaalka oo ah xaaladda waddanka, ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid sahli karta in dalka doorashadiisa ay si nabadgelyaha ku qabsoonto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Intaa kadib, marka hore Xuseen waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed ee raadiyaha ku xiran ee na dhegeysanaysana waa salaamayaa. Cudur xun baa waddanka soo gala, Ilaahay maarata hana caafiyo ummadda, Ilaahay dhibkaan ha ka qabto. Intaa kadib, niyahow, horta arrintaa laga dhawaajiyey ee Baydhabo ka dhacday wax haddaa si hoosoo aanu ognahay ma ahan. Guddiguun baa yidhi isfaham baa jira, berritaana loo ballansan yahay. Runtii hadda ragga iskugu imaanayana waa dowladii goboleedkii iyo madaxweynaha dabcan dowladda waqtigiisu dhammaaday. Marka wax badan oo niyadjabahay ummadda Soomaaliyeed ay soo aragtay ma dhihin karo hadda 100% sidii la raba noqonayaa, laakiin waa un rija abuur yar oo dadku un ku sii hurdaan.
Marka haddiiba la leeyahay oo si official loo soo saaray oo wasiiro dowladdii ka mida iyo kuwa maamul goboleedyada ay soo saareen, ma la oran karaa waxay bila u tahay dhabbihii doorashada Soomaaliya lagu qaban lahaa oo colaadii ama isfaham waagii dhinacyadu ka dhexeeya ku dhammaan lahayd?
Runtii horta Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay sidaas u dhigtay ay noqoto. Hase haatee 17-dii Sebtembar heshiis cad ayaa la gaaray, waadax ahaa, jadwalkiisa watay, meeshuu marana waanu ognahay. Mid waxaana Xuseen ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah inay ku baraarugto, rabitaan baa fula moog iyo wixii la qorqoraa macna ma samaynayaan haddii ay dadkii inay fulshaan la rabay ay gadaal kaga fadhiyaan. Marka aniga runtii arrintaani waxaan is leeyahay xalal kale oo ka fududaaba jirin karay. Maaragtay dowladdan Soomaaliya ilaa 60-kii ilaa maanta dowlad fadhida maahayn. Nin kastee waddanka qabsadaa siduu raba uu ka yeelayey, dastuur lagu dhaqmaahu ma jiro. Mar kastana oday dhaqameed unbaa dhaqankeenu ku salaysan yahay, iyagaa shala soo doortay xildhibaanada. Anu marka waxaan soo jeedi lahaa feker cusub oo dadka Soomaalida inay ku baraarugaan u baahan. Labada isguursay oday baa isu doona, labada isdisho oday baa kala xareeya, kala xaliya, baarlamaanka oday baa keena, dowladda lacag bay siisaa hadda odayaasha dhaqanka, qaar aan dhaqan fiican iyo qaar dhaqan fiican intaba gobolka waa laga siiyaa. Marka waxaaba ka fudud in la yidhaahdo war odayaashii shalay soo doortay dowladda Sheekh Shariif soo doorta, haddana beel walba intay nin lahayd noo keena, 10 beri gudahooda wax dhan lagu dhammayn karaa. Dadkaasaa la dhaarinaya, dadkaasaana madaxweyne dooranaya, waayo reer walba uun nin baa ka soo baxaya, wixii qaybsadeena 4.5 lagu qaybsaday baa meesha imaanayay. Doorasho dimuqraadi oo nidaam oo ummad codaya meesha maba taalo. Marka xalku waa iska fudud yahay. Beel caalama beesha caalamkoo la sheegaan waxba ummadaan u haynin oo dantooda fiirsanaya, dee dhaqankeenna in la tayeeyo oo dib loo celsho oo ummadda Soomaaliyeed ay dhahdo xaqiiqda aan wajahno, odayaasha la yidhaahdo soo ninkii waxay tarayay, saasaa ka fududaan qabaa.
Waa mahadsan.
Ana waan dhowraynaa insha Allah.
Dad badan waxay qabaan in madaxdii Soomaalida 4 bil ay heshiin waayeen, laakiin hadda waxa ay ku heshiiyeen ay tahay aragti iyo go'aano iyo amaro ka yimid xubnaha beesha caalamka oo rabitaan iyo isku qanacsanaan Soomaaliya gudaheeda aanay ku iman. Ma qabta aragtida ah haddiiba isfahamkan uu sax noqoyo oo la dhaqan geliyo in cadaadis dibadda ah uu ku yimid oo aanay ku imaan rabitaan ama quluubta Soomaalida uusan ka imaan?
Arrintaa ma ahan arrin qarsoon, ma ahan. Madaxda Soomaaliyeed markay hadli tagaan ayagaa beesha caalamka mar walba ammaana, ayagaa mar walba u yeera. Waxay ay cunaana beesha caalamkaasiisee beera Soomaaliya u soo gooya, canshuur Soomaaliyeed kuma noola, baabuurta iyo waxay wataanna waa wax la soo tuugay. Marka madaxda Soomaaliyeed ee hadda jirtaa wax taya leh Soomaalinimo iyo islaamnimo ma ahan, waa dad muraalkooda uu dhaawacan yahay. Waxaana tusaale kuugu filan waxaan maaragtay corruptionka oo kale hadda markaan ka hadlayno waa noocyo badan yahay, laakiin midka muraalka ahaa ugu xun. Marka waxa kani ma ahan wax Soomaaliyeed. Weligeedna dowlad Soomaaliyeed oo nadiifa ma helin, ayada dhanba iyo dhaqankeedana dibadda noogala keenay Faransiis iyo nidaamka reer galbeed oo madaxa noola gelshay waaye. Ummadda Soomaaliyeed 60-kii bay ahayd inay inta fadhiistaan ay dhaqankooda ku saleeyaan dowladnimada. Waxay ku leeyihiin qabiil iyo qaran meel islama galaan, waxaana qaybinaynaa maaragtay dastuurkana waxaa noogu yaalaa 4.5. Marka anu waxaan qabaa sida aad sheegayso wax kan waa laysku qasbayaa.
Wax macnala maaha hadda haddii macno badan ma samaynayso.
Marka hadda waddanka iyadoo dhibaatada oo ay ka taagneed oo dhinaca siyaasadda ah, amni darrana uu weligiisba qabay, waxaa ugu darsoomay cudurka COVID-19. Dad badan oo Soomaaliyeed u dhintay, qaar baa hadda la il daran, waxaan xisaab lahayn kuba la aaminsan yahay in cudurkaasi uu ku dhacay oo guryahoodii jooga iyo suuqyadii iyo waddankii ama magaalada meelo ka mid a. Arrintan maxay raadooga ka tegi kartaa?
Runtii horta cudurkan waa cudur musiibo ah oo Ilaahay uu adduunka ku salliday. Waxa lagu hadayn karana hadda daawo mala. Hadda tallaal unbaa bilowday caalamku inaan leesu soo bixin, in maaragtay dadku qofka ku dhaca uu guryihiisa joogo, in afka la xirto iyo waxyaaba un maaragtay ka hortaga ayuu leeyahay. Waana soo noqoyey oo aniga nin saaxiibkeega oo Cabdikariim Muuse la yidhaha maanta jiifa iyo dad Soomaaliyeed, aniga naftayda dhowr jeer tegay baaritaan oon cabsanayay, boqolaal qofood baa ku dhimatay, boqolaal kalena wuu hayaa. Waxaase nasiib darro ah iyadoo sidaas loo le-anayay banaanbax hadda ummadii loogu yeerayo. Marka waa dabcan mawduuc kale haddii aan gelayno, laakiin cudurka kan wuxuu u baahan yahay baraarug aad iyo aad iyo aad u weyn oo culummada leh, oo odayaasha leh, oo dhalinyarada leh, oo aqoon-yahanka leh, oo dawladdu ay horkacdo, oo in la xakameeyo isu socodka ah oo ummadda la badbaadsho. Annaga wadamada caalamka sidaad ka warqabtaan shashan qofood ka badan ma kulmi karto. Annaguna hadda waan meel walbaan iska dhoobanaa, Xuseenow.
Midaan banaanbaxa ah waa wax dastuurka uu dhigayo dadku inay dareenkooda cabiraan. Amaradan hadda soo baxaya iyo digniinta ay dowladda soo saarayso soo lama oran karo iyadoo aan suuqyadii laga bilaabin oo goobihii waxbarashada laga bilaabin oo maqaayadii iyo hoteeladii aan laga bilaabin in banaanbuxu laga bilaabo la yidhahdo laysuma iman karo, soo arrin siyaasadeed noqon mayso?
Horta anigu wixii aan ka hadlayo qof Soomaaliyeed oo siyaasi oo maaragta aqoon-yahana ayaan ah, waa aragtidayda. Runtii waxaan ka hadlayaa dadkuna waa kala aragti duwan yahay, waana soo dhaweynaynaa aragtida duwan. Waa sax walaalkay Xuseen oo saa sheegtay, maaragta in la banaanbaxo waa arrin dastuuriya, muwaadin kastoo Soomaaliyeed xaq u leh. Laakiin nimanka walaalahaya ee Jaziire fadhiya iyo qolyaha kaloo hadda odayaasha ayaguna ay yidhaahdeen waan horkacaynaa.
Cabdulaahi Cabdi Guutaale wuxuu la falaqeynaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo saameynta uu reebi karo cudurkan COVID-19 oo si weyn Soomaaliya u saameeyey markan.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, saaxiibayaal. Markaan waxaan eegaynaa gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar waxay sheegayaan in muddo toddobaada gaadiidkii geli jiray magaaladaas ee raashinka ganacsatada ka qaadi jiray magaalada Muqdisho in Al-Shabaab ay joojiyeen. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa la xiray. Sababta waa muran u dhexeeya Al-Shabaab iyo ganacsatada oo dhinaca maamulka ah. Waxaa la sheegayaa in magaalada Beledwe, magaalada Jowhar uu gabaabsi yahay raashinkii qutul daruuriga ahaa, ilaa haddana aysan bilaaban gaadiidka. Rajo laga qabo inay soo galaan dhowaanna ay tahay mid aad u fog. Dhowr gaadiid ayay Al-Shabaab hakiyeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dhowr qof oo ka mid a ganacsato Al-Shabaab ka dhaga adeegay inay xireen. Weli maamulka Hirshabelle arrintan kama uusan hadlin iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii tani ay sidan ku dhaqan gasho, waxay noqon doontaa Jowhar magaaladii ugu horreysa oo xarun maamul ah oo Al-Shabaab ay go'doomiyaan.